Hadda gabdha yaryaroo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabar ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye.
Wax la daawan kara ma ahan, waxa weeyaan wax laga tiiraanyoobo waxaa.
Waa hurda maanta arrin aada u xun baa media kusoo kaca, mafahatee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa ku mahadsantaha muuqaalka daawashadiisa. Hanaga hilmaamin like-ta iyo share-ta. Wixii fikirkaaga ahna dhanka commentiga nooga dhiibo. Muuqaalka ka horeeyay waxaa kaga hadalnay naagtii dishay Saabiriin yar, Allah u naxariistay, oo maxkamadii xukuntay. Muuqaalkeena labaad oo ah odagana ujeediin waa awowgii Saabiriin, Allah u naxariistay. Saabiriin awowgeed ayaa kula noolaa isla gurigii lagu dhibaateyn jiray Saabiriin yar, Allah u naxariistay. Saabiriin yar awowgeed wuxuu u ahaa wax walbo, waalid dhan walba oo waalid ah ayuu u buuxin jiray, balse kamausan soo bixin mas-uuliyaddii saarneyd ee ka saarneyd Saabiriin yar. Maxkamaddii ayaa lasoo taagay odaygii, isagoo laga weydiiyey su-aalo badan oo ka mid ahaayeen: maxaad u qaran jirtay tacadigii loo geystay Saabiriin ama tacadigii lagu hayn jiray Saabiriin? Isagoo ka jawaabaya isla su-aalahaas ayaa yidhi: Saabiriin wax dhibaato ah umaysan geysan jirin Hodan. Okay, muuqaalkaas waa ila daawan doontiin. Wixii fikirkaaga ahna dhan commentiga nooga dhiibo. Odagaan waxaa mas-uuliyad weyn ka saarneyd Saabiriin yar, balse kuma uusan soo bixin. Waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa.
Hadda gabdha yaryaroo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabar ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay? Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday, sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay: "Ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay." Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, ma ujeedi, waa tababarahayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan kasoo bilaabay kasoo bilow." Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri, sidii wax u barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhi: "Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkan kama muuqan. Ka ii soo dirtay tabtaasoo kale.
Goorma ayaa laguu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina, 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu cilaabsanay bes, waraaqdeeda isii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaa hadday dalbatay furin, fur baan ahayn gabadhaan, iska fur Cabdicasiiso bes. Waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malinayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanahayay. Arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yartay, anigoo qolkaygii jooga ay tiri: "Cabdicasiisow, Saabri waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri: "Waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay," bay tiri, "waa seexatay, madaxaa laiga hayaa," bay tiri, "oo waa seexanhayaa. Markaasaan iri," bay tiri, "cishaan kuu toosinahaya." Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraayso male, bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weli ku raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah Wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imid. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jirtaan u imid, pulseskaan ka
Seebay ahayd axwaasheeda markaad dad timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay. Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta maraynay neefsanayso, wadnuhu garaacayo fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax response ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa war markankeena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xereeraaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey, kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, nursigii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caatay oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balli wada fadhina. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Ma tuhun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo ma?
Dhaawac ma ku aragtay marxumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay.
Maya. Maya.
Dadkii.
Waxba ma weydiino, isbitaalkii baan ula cararay baan.
Maada waraysan?
Ma maana waraysan. Waxaan ku dhacay markaan.
Ma jirto wax qorsho ah oo u dhimanaa eedaysanada, ma jirto. Waa ay qorshaysatay, waxay soo qaadatay xargo, baco, waa ay xidhxidha, kuwana subkay uga xidha, kuwana waxay uga xirta afarta adin bay ugu xidha. Kadibna waa ay qaraacday, wayna ceejisay, naftiina way ka bixisa, ayadaana duubtay oo isduubaysa. Waa wax marka aada loola yaabo inuu qareenku yidhaahdo wixii halkaa ka muuqday ee indhaxumada ahaa ma aan arkaynin ama uma jeedin ama eedaysanadayda ma ahayn. Ayeeya bay ku qaylinaysa. Waxaa halkaa ka cad inay iyada ahayd, waxaa ka cad inay qorshaysatay. Waxaanu la wadaagnay warqaddii dhakhtarka oo uu sheegayo dhibka gabadhaa ku yaalay. Page-ka labaad ee eedda waxaa ku yaala faldambiyeedku xilliguu bilowday ilaa xilliguu dhammaaday. Ma ahayn dilka keliya dhacay 12-kii bishi. Tacadigu wuxuu soo bilowday bishii sagaalaad 11-keedii. Dhammaanna iyadoo muuqaal ah maxkamadda waanu la wadaagnay. Sida ay macquulka tahayna, qofka bini aadamka moobilkiisa markuu wax ku duubo wuxuu sheegayaa taariikhdii aad waxaan duubtay. Muuqaalada aanu maxkamadda la wadaagnay dhammaan waxay ku jiraan eedaysanada taleefonkeeda. Maxkamaddu markaanu u dhiibno moobilka waanu la wadaagnay, ayadaa fiirinaysa xilliguu falkan bilowday ilaa 11-kii bisha marka ay eedaysanadu ka siibaysay nafta marxuumadda. Intaa waxaan uga gudbayaa qaran Cabdicasiis, qareen Cabdiqani. Waxaanu soo bandhignaa kaamiradii eedaysanaha uu difaacayo oo meydka qaadaya.
Wax la daawan kara ma ahan. Waxa weeyaan wax laga tiiraanyoobo, waxaa weeye wax naxadin leh oo aan habeen iyo maalin laga seexan karin. Waxaan codsanaynaa oo aan maanta halkaa u taagannahay cadaalad. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Shacabku maxay u baahan yahay? Cadaalad. Cadaalad bay rabtaa. Waxaan maanta ka naxsanahay cadaalad baan maanta haddaan rabto. Waxa weeyaa ma rabno laaluush, odayaasha laaluush ma rabno, ma rabno laaluush, mana doonayno laaluush, laaluush ma rabno. Dad badan baa u dhimanaya gobolka Mudug hadday ay noqoto shala cadaalad darro. Ma rabno, ma doonayno. Saabir annaga cadaalad darro ma doonayno. Cadaaladda sharciga ah oo waafaqsan baan u baahanahay inay gabadhaasi noo marto.
Ma seexan karno, ma hurdi karno. Madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne guddoomiye, cadaaladda gabadha inay noo marto. Inkiraad annaga ma rabno. Meeshaan inkiraad baan uga jeedaa, cadaalad darraan uga jeedaa. Cadaalad baan rabnaa. Gabadhaasi cadaalad iyo sharciga in loo waafajiyo baa annagu doonaynaa. Ma isku raacsantihiin? Nagu raacdeen? Nagu raacdeen?
Waxaan cadaalad baan rabnaa. Maxkamaddu maxay fudhaa? Cadaaladda soo ma ahan? Maxkamadda waxaan ka rajeeyanaa, haddaan shacabka Mudug nahay, waxaan ka rajeeyanaa Saabiriin cadaaladeeda inay maxkamaddu keento. Muran iyo hadal iyo buuqna ma jiro. Haddaan shacabka gobolka Mudug nahay ama ahayn dhalinteenna mikrofoonkana, hadday dhalinteennu ay tahayna, mudaharaad baa naga go'an haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku dhisan. Isniinta hadduusan ninka maxkamadda fadhiya oo gobolka Mudug u fadhiya alxaasi ninkaasu maxkamadda cadaalad ka gabadhaan. Inagu cadaalad baan rabnaa. Waa waxaan cadaalad magaalada loo raadinayaa. Waxaan cadaalad baan rabnaa. Maxkamaddu maxay fudhaa? Cadaaladda soo ma ahan? Haddii cadaalad la waayo, maxaa noo qabana? Maxaa noo qabana? Maxkamad hadday tahay, hadday maxkamad tahay, hadday saldhig tahay, hadday gobollada Mudug waxa maxkamadaha ku yaala iyo saldhiyaasha, wallahi waa la rabaya. Naagtana xabsiga waa lagala soo baxayaa. Maxkamaddu yaysa isku soo caameen laaluush iyo waxaan danaad ahayn. Waa inay cadaaladda gabadha yartaa la keenaa. Gabadha weligeedna la aasumay hadda idiin sheegayna. Maxkamadda maxaa leediin? Maxkamadda maxaa leediin? Maxkamadda maxaa leediin? Cadaalad. Gobolka Mudug sharaftiisa waa cadaaladda. Gobolka Puntland sharaftiisa waa cadaaladda. Waana cadaalad saafiya la helaa.
Waa hurda maanta arrin aada u xun baa miidiya kusoo kaca, mafahatee? Soomaaliya, waxaa idinka baryaa gabadha yartaa in cadaalad loo sameeyo. Maanta dhawaa weynaye, wallaahi bilaahi, si xun baa loo dilay. Ilaa waxaana cadaabi rabbiyo. Maanta dhawaa weyne, wallaahi bilaahi, kilibka marka arka u qaadan waayo. Ma qof bil-aadana qof saa u dili kara? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Aaway arxankii? Aaway islaamnimadii? Maxaa khaldan? Hooyo 13 ciyaala haysata inay gabar saa u disho maxaa keeni karaa? Wallaahi bilaahi, waa seexa waaye xataa.
Weligay ma arag qoftaan qof ka arxan daran. Gabadha yartaa bac bay ku cejista xataa waa aragteen fiidooda. Qof damiir lama dhamaysan karo. Maxkamaddu maanta waxay tiri Isniinta ugu dambeyn maxkamadda caddeyn kasta waa la horkeenay oo fiidoyaashu way daawadeen. Isniinta in Saabiriin cadaalad hesho, la xukumo qoftaan. Odaygan baa isoo haray. Odaygan asagu horta gabadha ma dilin, gacantiis waxa uguma geysan, laakiin wax badan buu ka ogaa. Maxkamaddu wax dhahdaa arkaynaa. Inkastuu oday asagu oday la gumaystu og yahay, odaygan oday sheeba uu yahay, laakiin qoftaan qof ka xaasisan oo ka arxan daran weligay ma arag. Video sis kaamira duubta waa aragteen, caruur yar yar ah oo albaabka furaysa. Caruurta inkastoo caruur yar yihiin, laakiin ruuxu xaasisanaa. Gabar yara oo miskiina oo bac madaxa ugu jidho, alla gabadhaasa u dhimataybaa si arxan daran bay u dishay. Bay waxay leedahay madaxa kor usoo qaaday. Ruuxu maxay tahaa? Ruuxu maxay tahaa? Ruuxu wuxuushanaa. Inkastoo ay ku qurux badneed in isla galabta la caraabiyo, laakiin maxkamaddu 3 beri bay qabatay, waana Isniinta.
Maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsataa. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro. Sababto ah, sug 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 sug, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kala dhacday muddi iyo waxa kufsi moodnay kala dhacday. Hadda waxaa leeyahay sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo mar kaamirada ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin. Bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladdeeda bay raadinayaan. Waa 6 saac. Deji, deji, deji. Halkaa waxay u taaganaa rag iyo dumarba haddaan nahay gabadha yarta inay cadaalad naa dib degto, dib degto.